Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Solja, Maxamuud Cabdi Warsame Xuuto, ayaa mar uu saaka waraysi gaara siiyey telefishinka Saab waxa uu fariin u diray dhammaan suxufiyiinta Somaliland, gaar ahaan suxufiyiinta iyagu ku howlan inay meelaha colaaduhu ka jiraan ay kasoo tabiyaan wararka. Gudoomiye Xuuto ayaa suxufiyiinta ugu baaqay inay ka feejignaadaan wararka beenta ah ee ay bulshadu isla dhex marayso, gaar ahaan wakhtiyada ay colaaduhu jiraan. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay in la helo wariyayaal u tababaran soo tabinta warka goobaha halista ah. Waxaana uu gudoomiyuhu sheegay inay Solja ku howlan tahay sidii ay u fulin lahayd tababar lagu tababarayo suxufiyiinta kala duwan sidii uu warka uga soo tabin lahaa marka uu wariyuhu ku sugan yahay goob colaadeed.
Si aad la socotaan, waxaa jira goobo dee dagaaladu ay ka socdaan oo runtii bariga Somaliland ah. Somaliland maadaamay tahay meelaha saxafiyiintu ay ugu wanaagsan inay ka shaqeeyaan nabadgelyadooda iyo badqabkooga, runtii meelaha lama jeerta ay tahay, haddana waxaa soo baxaya maalmahan in meelo ay ka jiraan colaado, sida tii ka dhacday maanta dhoweyd Tukaraq iyo sidoo kale Ceel Afweyn. Marka runtii waxaan usoo jeedin lahaa saxafiyiinta Somaliland in ay marka hore ka shaqeeyaan badqabkooga si ay war iyo barnaamijyo runtii goobaha ay joogaan uga soo samayn karaan. Waxay taasi dawo ka tahay runtii in badqabkooda ka shaqeeyaan, runtii nabadgelyadooda iyo runtii barnaamijyada iyo wararka ay soo tabinayaan bulshada usoo tabin lahaayeen wanaagooda. Waxaa loo baahan yahay goobaha ay dee xaaladahaasi ka jiraan runtii inuu suxufigu marka hore lafiisa ilaaliyo, mar labaadkana uu ka soo tabiyo war rasmiya oo runtii dhacdada meelaha ka dhacaysa runtii ku qotonta, maadaamaynu ognahay duruufaha deegaan ee aynu ku noolnahay runtii in qaab qabaliya runtii dee colaadaha qaarkood ay u jiraan, in qofku xaaladahaasi la socon karo, maadaama waryuhu loo baahan yahay in uu deegaanka uu ku nool yahay la socdo xaaladiisa, in ay iska ilaaliyaan wax kastoo u keeni kara runtii mushkilad, hadday noqoto hadday dagaal markaasi socdo iyo hadday noqoto saamaynta wararka ay tebinayaan runtii ay ku yeelan kartaba. Runtii horta waxyaabahan ku faana ee Somaliland maanta lama jeerta saxaafadeedu waxa weeye in ay ku shaqeeyaan deegaan badqaba oo runtii aanay dhibaata ka jirin. Taasaa sababtay runtii inaan inta badan culays la saarin in lagu tababaro badqabka suxufiyiinta. Haa, dabcan meelaha dunida dee khataraha ka jiraan oo kale waa lagu tababaraa, waana dee tababarka koowaad ee saxafiyiinta la siiya runtii, maadaama goob colaadeed ay joogaan. Innaga laakiin inta badan ma dhacdo goobo colaadeed, ama dalkeenu runtii waa dal ammaana, mandaqada aynu ku noolnahay walow xasaas ay tahay oo loo baahay suxufi kasta inuu tababarnaado oo uu badbaadadiisa runtii ka shaqeeyo. Haddana waxaan u aragnaa runtii maadaama in maalmahan u dambeeyey xaalada soo yaro kordheen in xaaladahaasi lala tacaalo oo suxufiyiinta maadaama ururku ka wakiiliyaa runtii mas-uuliyadda koowaad laska saara sidii loo tababari lahaa. Waanu wadnaa tababarada, waanu qabanaynaa, laakiin maanta runtii waxaan u baahanahay in maadaama oo dee xaaladahaasi ay jiraan saxafiyiinta aan ku booriyo runtii inta ay helayaan dee tababaro taya leh oo arrimahaasi ka kaabi kara. Runtii maanta aan fariinta halkan aan uga diray ay noqoto in ay wararka ay tibinayaan iyo goobaha ay ka soo warramayaanba runtii ay ilaaliyaan badqabkooga si ay bulshada u soo gaarsiiyaan markaa dhacdooyinkaasi runtii ay u xil saaran yihiin inay ka soo warramaan.
Sida Mooye Arag, telefishinka Saab, Hargeysa.